Mar labaad waxaan u ducaynaynaa walaaladeenna reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza, ee cadowgii Ilaahay iyo cadowgii ugu weynaa muslimiintu ay maanta duqaynayaan ee ay gumaadayaan ee ay laynayaan, ee gaal oo dhammina kula socdo, kuwii islaamka sheeganayana ay daawanayaan, in Ilaahay nasriga iyo guusha uu muslimiinta siiyo, Yuhuudda iyo nimanka aysa soo bahaysayna Ilaahay u jebiyo. Qadiyaddan iyo arrintan iyo dagaalkan marka aynu ka hadlayno, waxay inoo leedahay dareen gaar ah. Waxaa dhaca dagaallo fara badan oo dadka muslimiinta iyo gaalada dhex mara, ama Afghanistaan ha ku dhex maro ama meelo kale ha ku dhex maro. Arrintaa halkan ka dhacaysaa, marka laga taga inay dee meelahaasba dadka muslimiin iyo gaala ku dagaalamayaan, oo muslimiinta wixii aynu ugu hiilin karno ay waajib inagu tahay, haddayna wax kale u karaynin inaynu u ducayno, haddana halkani way ka duwan tahay. Maxay kaga duwan tahay baa isweydiin leh.